Marka cimriga qofka uu dhammaado, Allah wuxuu usoo diraa qofkaasi rasuulka geerida, malakulmood, si uu u qaado ruuxda ama nafta qofka, taasoo ah midda dhaqaajisa oo maamusha guud ahaan jirka qofka. Kahor intaan malakulmood imaanin, qofka waxaa indhihiisa laga qaadaa daboolkii saarnaa, taasoo isaga iyo anagaba noo diida aragtida makhluuqaadka jinka iyo malaa'igaha. Kadib markii daboolkaas laga qaado, wuxuu bilaabaa inuu arko waxa dadka kale aanay arkin, sida malaa'igaha iyo makhluuqaadka qarsoon. Waxayna indhihiisa toos u qabanayaan makhluuqaadka malaa'igaha iyo midka moodka ee u diyaarsan qaadista ruuxdiisa ama naftiisa. Daahkarogidda indhaha qofka aragtida ugu horreyso waxa usoo muuqan doono waxay ku xirnaan doontaa camalkiisii. Hadduu mu'min ahaa, wuxuu arki doonaa malaa'iga u bishaaraynaya, niyaddan u dejinaya, halka faasiqa uu arki doono malaa'igaha cadaabta oo hareerihiisa jooga. Daahkafiididda aragga qofka iyo inuu xilligaas awood buuxa u yeelan doono aragtida makhluuqaadka uusan arki jirin waxaa lagu hadlay aayadda 22aad ee suuradda Qaaf. Dalweyne wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka noogu sheegay inay naf waliba dhiman doonto, waxaana habboon qof waliba inuu u diyaargaroobo xilligaasi. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kanalka follow garayso, sidoo kalena kusoo bir YouTube-keena, linkigiisa profilka saaran, subscribe-na saaro. Mahadsanid.